Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Shawaal sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 28-ka bisha Maarso ee sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa: ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa maanta waxa uu sheegay in ay wax weyn ay ka bedeli doonaan isticmaalka caruurta ay isticmaalaan social network, siiba caruurta ay haatan da-dooda ay ka yar tahay 5-ta sano. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in hal saac ka badan aanan loo ogolaan doonin caruurta 5-ta sano ilaa iyo 3-da sano ay da-dooda ay u dhexayso. 2 sano da-dii ka yarna aanba loo ogolaan doonin aysan waalidka ama dowladdu ay runtii ay sheegtay arrintan in ay la kaashan doonto shirkadaha inaysan caruurta waqti dheer aysan social network aysan isticmaalin. Arrintan maxaa ka suurtagalaya? Wararkan habeenkan caawayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, warar kale oo goosgoos ah waddankan Britain ka jira ayaan rabnaa in aan si gaar uga soo qaadano. Runtii qodobkan waa muhiim. Caruurta waxaad moodaa in ay social networka ay aad iyo aad ay haatan ay ugu ba'an yihiin. Waad ujeedin malaynaya. Daawadayaal, sida aad la socotaan, khayrka iyo wanaagga ayaa runtii aan sii wadnaaye. Maanta wariye samafale Maxamed Xasan Xusein, ama sorry, Maxamed Axmed Xusein ayaa waxa uu booqasho uu ku tagay magaalada Janaale ee gobolka Shabeelle Hoose, isagoo markaasi soo indhaindhaynayay howsha Alraxma Group ay ka qabteen magaalada Janaale. Magaalada Janaale waxaa noo suurta gashay ilaa ay haatan in aan qodno sagaal ceel, sagaal ceel oo qodan, laba ceel ilaa iyo saddex ceel oo fooda kusoo. Marka qorshaheena waxa weeye ilaa iyo 11 ceel ilaa iyo 12 ceel in aan markaasi gaarsiino dhowaan. Mid haatan ayaa gacanta lagu hayaa. Qofkii si gaarka u daawaday Dowra TV ama YouTube-ka ayaa runtii documentarygaas uu ka arkaya. Maxamed Yar waxaa u suurta gashay in uu tago dhowr masaajidood oo runtii aniga idinla hadlaya qaarkoodba aan iloobay, waayo ilaa iyo sideed masjid ayaan magaaladaasi ka yagleelnay, oo runtii qaar aan dhismahooda ground zero aan ka bilownay iyo qaar runtii intay aada u burbureen oo aan dayactir aan ku sameynay haddaan nahay tiimka Alraxma Group. Maxamed Yare inta uu markaasi joogay magaalada Janaale waxa uu booqday masaajidihii qaarkood, ceelashii, oo runtii aan aad aad aan ugu farxay ahlu khayrka Alraxma Group hawshii aadka u quruxda badnayd Oo ay markaasi ay ka qabteen magaaladaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala ajara ka siiyo dadka magaaladaas oo runtii Arraxma Group, siiba qurbajooga UK u badan 90% in uu Ilaahay subxaana wa tacaala ajir oo ka siiyo ayay ugu soo duceynayeen. Inta magaaladaas uu dhex marayay, masjidkii ugu dambeeyey ee Masjid Saliim ayaa codsi yar nooga yimid oo la leeyahay waxaan u baahannahay in shabaq yar qeybta ugu horeysa ee masjidka lagu xiro, waayo habeenkii waxaa layidhi mararka qaarkood eyga ayaa waxa uu ku kaadinayaa kaabadda masaajidka ku wareegsan oo runtii aadka loo qurxiyey. Qofkana markaa siduu u socdaa laga yaaba in halkaasi najaaso uu ka qaado oo masjidka siduu ku galo. Marka meeshaas ayaa waxaa loo baahanya in shabaq adag lagu xiro. Horta taas waxa weeye qeeladhaantii maantana soo gaartay. Sidoo kale minaarad masjid ka mise masaajidihii nalaga codsaday Ramadaanka intuusan bilaaban ka hor dhammaystirkiisa, oo xitaa carpetka la dhigayo uu yahay carpet meel hore laga soo fujiyo, lasoo dhaqay, masana lagu dhejinayo mar kale. Waad dareemi kartaan carpet marka la dhaqay in qualitygu aad iyo aad u liidanayo. Sidaasi darteeda, asxaabteeda Arraxma, carpetka haba noo dambeeyo, carpetka waaba sheeko kale oo qof dad ahlu kheyr ayaan iskugu dardari doonaa, 10, 20 meeyo, 30 meeyo, waxay doonta ahaato. Laakiinse minaaradda ayaa waxaa la soo codsaday, sida ay dadka asxaabta qaarkood ay dhegaysteen, masaajidka waa la joojiyey total, shaqadii waaba la joojiyey, albaabyada oo loo xiray dhismihii baahidii jirta darteeda. Masjidkaasi dhinaciisa ceel ayaan ka qodnay. Ceelkaas waa ceelkii ay qoday walaashay Farxiyo Waa Beri. Masaajidkii minaaradii waa la dhammaystir waay oo shaqaalihii siday iskaga kala tageen. Waxay naga soo codsadeen lacag 690 ah. 690 ayaana laga soo codsaday oo minaaraddaasi lagu soo dhameeyay. Xitaa mikrofoonkii lagu dhijin lahaa minaaradda waa diyaar. Qofkii raba clipkaas waa lasoo wadaagaya insha Allah. Baahidaas ayaa jirta in masaajidkaasi haddii u badato, haddaan indhaha isku qabano, less than 1500 oo pound oo keliya u baahan karnaa in masjidkaasi albaabada loo furo oo salaada lagu dukado. Waxa uuna ku yaalaa goob aanan masaajid dhan aanan u dhoweyn oo dadka baahi ay u qabaan in masjidkaasi la furo. Nasiib wanaag, ceelkii aan qodnay ee walaashay Farxiyo Waa Beri ay qoday waa la dhaansanayaa, dadkana shilin lagama qaado. Maanta dhowr ceel ayuu tagay. Sideedii ceel aan qodnay, sideedii ceel aan qodnay si toosaa loo isticmaalnay, shilina lagama qaato. Waa dareemi kartaa xilligan oo waddanka uu kuleel ba'an uu ka jiro, ceelashii dadkii ahlu kheyrka ay qoteen. Good news, maanta waxaa booqasho ku tagay wariye aada u da'yar, Maxamed Xasan Xuseen Maxamed Yare, ayaa ceelashaasi isha soo maray. Qofkii doonaya in uu yaro eego, fadlan YouTube-ka dib ugu laabo, Magaalada Janaale ku qoran. Waxaan bilaabnay barnaamij documentary ah, yaa laga caajisan daawada quruxda dhulka, beerihii, xoolihii, waxyaabahaasoo magaalada Markacadey, magaaladan ku dhashay quruxdeeda. Laakiin waxaa ka muuqda burbur aanan runtii aan garan waayey. War meeshan ma dad baa ku nool? Goobtan ma Gaza baa isleeda? Gaza markaan arkay, qalbigayga waxaa ku soo dhacay magaalada Gaza ee sida loo burburiyey, sida u burburtay. Ma dowladaanan jirin? Ma dad isxilqaamaanan jirin? Wasaq waxaad isleedahay, subxaan Allah, waxaan ku qiyaaso waan garan waayey magaaladan ku dhashay. Dadki waxaad moodaa inaysan isxilqaamin. Dadkii waxaa weeye, subxaan Allah. Teeda kaloo xigta, qashinka waxaaba kasii daran, dad ayaa intay guryahooda iskaga soo carareen, laga yaabo inay London ila joogaan reer markaa ama Birmingham ama Bristol, guryahooda ay ku yaalaan xeebta qooriga ayay ku yaalaan. Guryihii ay dudumeen, guryihii albaabyada ay ka jajabeen, xayawaankii ay ku dhex nool yihiin. Xitaa dhulka guryahaas haddaadan isticmaali doonin oo adiga aad ka doorbiday in qurbahan iyo baahidan iyo rafaadkan oo runtii noloshaan aanan quruxda badnayn, waynu iswada ognahay, aad ka doorbideen in guryihiini dhulkii hooye ku yaala aad dib ugu laabataan ama inaad iska gadaanoo ummad ay ka faa'iidaystaan si ay magaalada nolol ugu soo laabato, waa wax lagu farxa. Ma aha goobaha qaarkood Na laga soo tusay magaalada Markacadey. Qofkii doonaya clipyadaasi oo runta calool xumo ah, guryaha qaarkood u baahan dayactir yar oo keliya ayaa maanta waxaa laga yaabaa in aad runtii ka doorbiday nolosha aan ogahay housing problemka Yurubta ka yaala, siiba waddankan Ingiriiska. Marka dadka reer Markow, wax marka banaanka la soo dhigaa waxaa la ogaadaa ceebaha gunta. Wax waliba marka banaanka la soo dhiga ayaa ceebaha qofka la ogaada. Lama ogaan karo qofta ceebtiisa ilaa banaanka la soo dhigo. Magaalada aad ku faanaysaan, aad leedahay Markacadey baan ku dhashay, Markacadey baasaane, war wasaqda iyo magaalada wasaqdayaa badan. Magaalo waxay ahayd magaalooyinka ugu quruxda badan dhulweynahaas goobta ay ku taallo, laakiin gobol waliba, magaalo waliba dadkiisa ayaa quruxsada. Marka waxay lamid tahay xaafadaha qaarkood ee magaalada Muqdisho. YouTube-ka daawada. I'm not against magaalooyinka, laakiin magaalada Muqdisho goobo badan oo ka mid ah oo runtii, subxaan Allah, aad ka naxaysid istraatiijiga ay ku yaalaan iyo burburka ka muuqda. Magaalada Marka sidaas oo kale wey, istraatiijiga, qooriga badda, goobta quruxdeeda waxaa dilay dad inay dhulkii ka soo carareen oo xitaa aanan dibay aanan dhihin, ama laga yaabo aabbihii dhulkaas lahaa inuu dhintay, wiilashii gabdhihii ay Yurub intay isku dhegdhegayeen iyagaaba dhimanaya haata. Kuwii dhaxalkoo looga tagay, odaygii dhintay, wiilashii iyo gabdhihii uu ka tago dhaxalka uga tagay, kuwaasaa dhimanaya haatan oo wadada ah oo maanta lixdameeyada, kontomeeyada, toddobaatameeyada ku jiro. Dhulkaasi weligii saasuu ahaana, waayo kuwa aan halkan ku dhalnay, guriga igu yaala, maxaa lahaay, xaafadda Boolajaan, wiilkayga ama gabadhayda ma tagayaan, ma tagayaan, waayo already I know inaysan marka u soconin caruurteyda. Marka ummad ka faa'iidaysato dhulka ka iibiya sidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali kama ah. Sidoo kale xaafadaha Shangaani, Xamarweyne, Xamar Jajab, guryihii saasay u wada burbursan yihiin. Guryaha qaarkood waa la dhisay, dibaana loo qurxiyey. Dadkooda dhulkanay joogaan oo nolol waxay ku nool yihiin aan anaga ognahay, aan iswada ognahay. Ma rabaan inay dhistaan, ma rabaan inay dhaxalka ka qaybsadaan, ma rabaan inay runtii indhaha furaan. Aabbihii wuu dhintay, hooyadooda way dhimatay, kuwii loogu dhintay ayaa 70 iyo 80 iyo 50 iyo 60 jira. Iyagana halkan ayaa Garden of Peace the end la geyn doona. Kuway dhaleenna they don't care inuu guri Shangaani ugu yaalo, inuu gumar Xamarweyne ugu yaalo, inuu Xamar Jajab ugu yaalo. They don't care, they don't care. Carruurta waddankan lagu lahaa sidoo halkan uu cararaya, gabar Ingiriis buu isku guursanaya, iyadana gabar Bangaala, nin Bangaladesh, maxaa la dhahay, Bakistani, Afghanistani iska guursanaysaa. Iyadana saasoo kale halkaana ku duqoobaysaa. Kuwa kale la dhali doonana Soomaali maba ahaba. Kuwa haatan aan dhalna ayaa 80% aananba Soomaali ahayn, magacaas mooye. Caruurtaan dhalna Soomaali ma ah. Iyagaaba kaa yeelayna. Xitaa adiga haddaad ka kornaadisid, "No, no, I'm born in UK" lagu leeyahay. You born UK, you are Somali. Caruurta maskaxdaa ka bedelan. Markaa fadlan, dhulkaaga wax maanta kaaga sharaf badan male. Guriga haatan aad degantaa, guriga councilka adiga ma lihid, dowlad baa leh. House associationka adiga ma lihid, dowlad baa leh. Laakiinse mar haddaadba 60 gaarto, waxaa kuu kheyr badan inaad dhulkaaga tagto, aad kusoo cibaadaysataan. Dowladda pension ay ku siiso iyo lacag yaroo universal credit lagu siiyo, wallaahi inaysan noloshaada bedelaynin, waa un kusii horeysa. Laakiin haddii hal malaay oo baddaas laga soo qabto, less dollar ah, less than dollar ah ayaad ku noolaan karta, horeba waa ugu noolaan jirta. Laakiinse brain wash oo waxaana lagu sameeyey in dhulkeenu dhul dhinta uu yahay, inaan dad xun nahay. Dad UK jooga oo rag u badan oo dowlad diid ayaa jira oo aanan jeclayn waxa loo yaqaano dowlad, waayo waxaaba u cad ceertaas iyo pensionkaasa u cad asaga. Ma rabo wax kale, nolol kale maba u haysto nolol inayba jirto. Kistuu yaro aroosto, cimro ku tagaya, London kusoo noqonaya, soo ma garan?
Manchester uu kusoo noqonaya, Birmingham uu kusoo noqonaya. Raggaasi aniga waan arkay, dad badan way ogyihiin. Raggaasaa waddankan ku nool, haween noocaasaa jiro oo waddankaba haddaad soo qaatid aad moodo inuu shayaadiin soo korayso. Subxaan Allah, qofka haddaad aragtid inuu waddan diid yahay, qof wanaagsan maaha. Qofba hadduu dhulkiisa uu cadow uu u yahay, qof wanaagsan maaha. Dhibka ugu weyna Soomaalida haysato waxaa weeye, halkaasna ma jirno, halkaana ma joogno. Ubadkii inta aan ku dhalnayna gacanta uguma jiro. Haddaan runta isku sheegno, kulli waad aragtay waalidka Soomaalida qaar badanoo isla hadlay, qaar kabihii jeejeexmay, iyadoo nimcaa lagu jiraa lagu leeyahay, guryaha lagu noolyahay, council tax, maxaa la dhahayay, adduunyo rafaad, biil ayaa kor saaran. Qofku wuuba isla hadlayaaba. Hadalka kadibna geedkanaa loo dhiiba, waxaa layidhi kanuun iska daaw caawo dhan, dhag dhag dhag, dowladda baasaan ee kan baa duduntay, inta baa inta dha, Somaliland baasaan ee Puntland baasaan ee Koonfurland baasaan ee Hebelowland baasaan ee. Maanta oo dhan kaas buu ku mashquulsan yahay. Qofka gurigiisa ma oga, naagta ninkeeda ma oga, ninkana naagtiisa ma oga. Meeshaan waxaa iska daawanaya mid quruxley oo dhan alla qalbigu oo ka jeclaanaya, hawadaasoo ku jira, dhacdhe dhacdhe dhacdhe, tan hoos joogta ma oga. Iyadana saasoo kale halkaas iska fiirsanaysaa, mid murqaha kuustay oo lix baagad leh halkaas iska daawanaysaa, kan ag jooga maba ujeeda, maskaxdayba ka wada maqan yihin. Waa isaga, waa iyada. Carruurtiyaa soo hartay, kii PlayStation dheela, kii musalsal daawada, kii social network ku jira. Waa nolosha Soomaalida ee qurbaha joogta. Xaaladaas waxaa laga bedelo. Waxaan kusoo afjaraya kheyrkaasi wanaag aan ka qayb qaadano. Arraxma Group weli waa ay taagantaha, waana sii wadi doonaa. Runtii maanta surprise ay u noqotay marka masjidada qaarkood la sheegay, Saliim, masjidkan waa masjidkii tiimka Arraxma ay dhisan. I feel happy, I'm so proud. Waxaana kheyrka marka lagu leeyahay waxa ugu qurux badan waxa markaad samaysay inaad ka daba tagtid ma wanaagsana. Aniga waan dhisi jira, waana ka tegi jira. Sideedda masaajid ee magaalada Janaale, qaarna aan ground zero ka bilownay, qaarna aan duminay oo dib loo yagleelay. Runtii aad bay igu cusbeyd, laakiinse waxaa xasuustaa waxaa masjidka sagaalaad wuxuu ii noqonayaa masjidka Xamar Jadiid. Masjidka kale oo jaamaca ee Xamarweyne aad baan kaga qayb qaadanay. Magaalada Janaale masjidka ugu weyn ee Araxma Group ayaa ku yaala. Marka haddii tir ahaan la tiriyo, 12 masjid ayaan gaaraynaa, maasha Allah. Haatan mid kaloo yar ayaa jira, rabnay in haddii aan helno lacagtaasi 690-ka ilaa 700 aan iska iraahde, include xawalaada, inaan isagana aan qayb weyn ka qaadano, dhammaystirno. Ceelal badan oo la sheegayo igu sawir nooca loo yaqaano, intay hay'ada yimaadeen oo dadka ay ku sasawirteeno, intaasoo kunoo dollar lagu qaatay oo laiskaga tageen, waa ay jiraan. Dadkuna waa ay ka baahan yihiin runtii. Kuwaas waxay u baahan yihiin oo keliya in la yarata taabto. Waxaan isku dayi doonaa dadkii ahlu kheyrka hore aan ugu ballanay in ceelashan aan runtii ceelal ay in ku darsadaan, ama 100 ahaat ama 50 ahaat ama 20, at least ceel un sadaqa aad ku darsatay jaariya. Waan bilaabaynaa dhowaan insha Allah, yaala degdegin. Abriil marka la galo ceelasha wadajirka ayaa noo bilaabanaya. Ceelashaasoo dhan waxaan jeclahay in qofkii qurba jooga markuu halkan ka baxo oo Muqdisho tago ama Hargeysa uu tago, hadduu yiraahdo Janaala u socdaa, in goob lagu soo dhaweeyo oo tiimka Arraxma ay kusoo dhaweeyaan. Ma aha sheek sheeko, si toos Arraxma haddaad dhahdeed in dadka magaaladaas ay ku kala dafaan. Heerkaas ayaan gaarnay, alxamdulilah. Baraaba iskaba badaa. Qofkii doonay marka inuu dhulbeereed soo daawado, Janaala loo diraya. Qofkii doonay inuu bad tagana, magaalada Baraaba u dirayna. Janaale beereeda loo diraya, Janaalana sidoo kale Baraawan waxaa loo diraya dhulxeebeed. Markacdeyna iska badaa, waa magaaladeena, haba iska wasaq badnaatee, yowmal ayaam magaalada nadiif bay noqon doontaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala raali ka noqdo. Ilaah waxaan ka baryayaa ragga Soomaaliyeed in qalbiyadooda uu burcad isku marayo. Burcad labadeeda gacan haddaan isku liso waa ay kululaanayaan, dab wey, laakiin haddaan burcad mariyo waxay dhaqayaan dhag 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 dhag. Marka ragga Soomaaliyeed waxaad moodaa inay qalbiyada ay ka jiran yihiin. Qalbiga ayaan ka jiranahay rago, waayo waxaan jecelnahay dhiig da'a, waxaan jecelnahay qabyaalad. Mana ku cayishaan, mana ku horumartaan.
Waxna kuma samaysataan. Aakhirkan adigoo tacbaan ayaa waxaa laleeyahay hebel wuu dhintay, qabrigiisa 5000 iyo 6000 tolkaa loogu raadiyay. Subxaan Allah, heerkaasaan taagana. Waa haddaan runta isku sheegaan, runta lagama gabado. Ninka ragga waxaa la yidhaahdaa runta way ka oosisaa mooye ma disho. Soomaali maxay hadda isku naceen? De runta. Hadduu ninka runta u sheego, waxaa leeyahay waa nin xun, waa nin xun. Waayo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu naarta sameynaya waxaa lagu wareejiyey waxyaabaha munkarka qof dadka munkarka iyo rafaadka aad buu jecel yahay. Zinada, xumaanto dhan waxaa lagu wareejiyey surrounded qofka naftiisa. Jannada easy aa lagu taga. Waxaa lagu yidhi iska wardi, Ilaahay ka baq, baari noqo, beenta iska dhaaf, ummadda ha isku dirin, dhiig ha daadinin. Naarta maxaa ku tegay marka ay dadkeena wada raadinayaan? Qof dil, qabiil ku weerar, hebelow yas, guri dudumi, banaanka soo istaag, mobilekan soo fadhi, ma habeen kasta meeshaas ka qayli, ummadda isku dir. Intaasoo dhan waa inta haddaad aragto social network Soomaalida waxaa la raadinayo dhan oo dadka ay business ugu jiraan waxaa naarta, ma aha jannada. Dadka jannada ugu jira yaawe? Culimmada ahlu khayrka, Sheekh Mustafa iyo hebelow iyo wadaadadeen ahlu khayrka, Sheekh Cali Suufi iyo oo hal qofood aanan daawanaynin, maxaa la dhahay, khayrkooda ma u jeedaan. Laakiin si la daawanaya wiil yar oo habeenkan caawa intuu soo galo social network dhahay, "War Baydhabaa gubanaysa habeenkan caawa, Baydhaba diyaaradda cir baa lagu weeraray, inta baa la duqeeyey, Hargeysa ayaa waxaan ka dhacay, Muqdisho baa waxaan ka dhacay." Dadkeena they like that. Subxaan Allah, ummad jecel xumaanta oo keliya. Maxaa naga dhigay? Waayo, isheena waxay u jeedaa naarta, isheena uma jeeda jannada. Indhaha Soomaalida haddaad fiirisid sida u wada guduudan yihin, naarta bisay eegayaan. Waxay u maleeyaan dhankaas naarta inay nimcad dahab iyo go, maxaa la dhihi lahaa, oil iyo adduunkaas dhan inay halkaas. Waana dareemi kartaa ninka Soomaaliga kursiga uu dagaalamay, lowlaa uu ogaan lahaa Imaamul Caadil itixaanka uu marayo yowm alqiyaama, kursi ma uusan raadi lahayn. Meelahaad intaad iska wareegto oo xusnul khaatimo aad ka dhigataad adduunkaad ka tegi lahayd. Lowla aad ogaan lahayd gabadha ku dhimata Muqdisho, gabadha Hargeysa ku dhimato, ninkii yidhaahda aniga mas-uulkii Soomaaliyan ah, qofkaasaa la weydiinaya yowm alqiyaama. Ma ogid aada meesha gabadhaas ku dhimata ama wiilkaasuu ku dhintay ama baddaasaa lagu baaba'aya. Wallahi alcadiim, any president Soomaaliya soo mara, ama koonfur aad ama waqooyi ha mara, yowm alqiyaama waa lagu weydiinaya. Adiga waxaad madaxweyne u noqotay inaad qabiilkaaga maal u samayso, caruurtaada ay milyaneero ku noqdaan, Yurubta ay ku noolaadaan, laakiinse qabrigaadaad ku dheeshay. Total you destroy your qabri. Qof ahlu khayra ku imaana, markaasuu wuxuu dabow ololanaya Xasan Sheekh Maxamuud baa saan ah, hebelow Lafta Gareen baa saan ah, hebelow maxaa la dhahaaye Dani ayaa saan ah, Axmed Madoobe baa saan ah, Muqdisho way gubanaysaa, Hargeysa intaan bay ka qiiqaysaa, Boormaa kan ah, Laascaanood baa inta ka dhacaya. War subxaana malik alquduus, ma wax kaloo aad ku sheekaysataana weysaan? Ma aakhiradiinaad ka baqaynin? Miyaadan qabri geli doonin? Aawa raggii idinka soo horeeyey oo waxaan calaamadan iyo waxaan dhan wada sameeyey, halkay ku dambeeyaan? Raggoodii da'da ah ayaa dareemaysaa haatan inuu dhareerka uu ka da'ay. Subxaan Allah, dadkaas ayaa og. Markaa kan qabriga kaaga horeeya og oo aad difaacayso oo aad u taagan tahay. Why are you pray salaat? Why adiga aad u soomaysaa? Ilaahi subxaana wa tacaala ma haro xumaanta ka har. Marka waxaan codkan u diraya rag badan iyo haween badan oo Soomaaliyeed oo ololka raadiya, yuusan qabriyadiina olol idinkaga hormarin. Ubadkiina iyo ehelkiina iyo noloshiina iyo naftiina Ilaahay kaga baqa. War gaaladiyaa waxaa weeye oo aan la noolnahay, gaaladii ayaa ubadkooda u naxay. Ninka gaalka ah ee waddanka Ingiriiska ku nool, haddii calankooda aad wax yar aad ka sheegtid, waa uu kugu mintiday. Etoobiyadan dariska aan nahay calankooda wax kama sheegi kartid, waa dad wadaniyiina. Anagana calanka intaan gubno oo aan rifno, aan boqol ka dhigno oo fanaankeena uu caytamo. Hadda heer waxaa la gaar inay fanaaniinta caytamaan, dadkii gebyaya ay caatamaan, in means ummad dhan oo adduunka kasii suulaysa, xumaan kaga suulaysaa noqonay hadda. War waxaan afkaaga ka baxay waa taariikh, history.
Abwaanadii Soomaaliya ee hore iyo fanaaniintii Soomaaliya hore ee wadanka nolosha iyo horumarka ka hadlaya ilaa haatana la xasuusta. Laakiinse fiiri, last 40, 50 years abwaanadii iyo fanaaniintii soo baxa xitaa meel lagala hadlaya ma arkaysa, meel looga hadlay. Mid kasta qabiilkiisa hoosta ka galay, qabiilkiisa u haysay, waxyaabo badan u haysay. Aakhirka waxaa weye magac daro iyo sharaf daro adduun. Marka hore isagoo fanaan ahlu khayr uusan ahayn ayay qadkii xumahaata kusii socdaan. Dowladda waddankan Britain ayaa, daawadayaal, waxa ay ku dhawaaqeen in sharci cusub ay soo gudbin doonaan dhowaan. Caruurta da-da yar ee sidaas aad ujeedaan, social laptopyada inta loo soo gaday guryaha lagu dhaxayo, hooyada si wiilka iyo aabahaba say wiilka ama gabadha uu buuqa uu kaga yaray ayaa waxaa gacanta loo saaraya tablet, wuxuu doonu daawanaya. Marka ra-iisul wasaaraha waddankan oo booqasho ku tago goob caruurta lagu hay ayaa maanta waxa uu sheegay in caruurta dhibaatada ugu weyn haatan haysata inay tahay social networka, siiba waalidka mobilekooda. Hooyada wacaysa ama ayaad wacaysaa, caruurtiya ka qabanaya telefonka. Aniga idil hadlay meeqa maraan la kulmay. Hooyo ayaa missing call ama anoo shaqo ku jiro, so waxaa laga yaabaa inaan xilligaas ka qaban waaye. Mar dambe markaan ku celiyo, cunug yar, "Hello mom, telefonka someone is call." Meeqa jir wa? 5 sano jir. Oo 5 sano jir maxaa mobileka ugu dhiibay? Mar iyo laba iyo saddex marka uu mobileka uu qabsada kadibna waxaa loo soo galaa tabletyada Chinaha laga keeno, kuleylka badan ee caruurta cudurada ay ka qaadaan. Maa kuwa qualityga, kuwa TikToka laga iibiyey, daawadayaal, ayaa caruurta loo iibinaya oo dusha markay saartaan jirkooda radioactiveka uu si toos u galay. Hooyadan waxay happy ku tahay iyo aabbahan caruurtan inay fadhiga gees wada fadhiyeen, gabadhii mobile haysato, wiilka yaraa, kulli adar ay wada haystaan. Caruurta waxbarashadii ka tageen, raashinay kaa cuni waayeen, nolol dhan caruurta ma haystaan. Waalidka faa'iidaday qabaan waa maxay? Waalidka faa'iidaday qabaan waxaa weeye khaaladiid weeye. Hooyadan waxaa laga yaabaa inay maanta care ahayd, markay soo noqoto inay iyadana geeska caruurteeda ka fadhiisato, mobilekaasi ay qabsato ama ay ku hadasho ama ay wax un daawato TikTokan aan dhammaanayn. Dowladda arrintan warning culusay ka gudbisa hadda ka hor, laakiinse waalidku waa iska dhigi tiray. Laakiin haatan waxaa leeyahay caruurta da-dooda 2da sano ee ka yarta horta inaanan loo dhiibi karin waxaa loo yaqaano mobile iyo tablet labadaba, waayo caruurta addicted ku noqdeen, waa ay ku waasheen. Caruurta 5ta sano da-dooda ay ka yartaa marka hal sac oo keliya la ogolyahay, hal sac oo keliya in maalintii la siiyo, one hour oo keliya. Sidee lagu ogaan karaa marka waalid? Anaga waxaan nahay dad runtii qalafsanaan haddaan Soomaalina, maadaama dadka aan qalafsanna marka shay loo sheego waxaa lagu dhahaa dowladda awood uma laha in ay waxaan samayso. Dowladdu waa tan iyada marka hore ugu talagashay in ilmaha lagu fidnayo waxaan, in ilmaha iyo waalidkooda, maadaama caalamka hadda dhaqaale daro xun ay ka jirto. Hay-addii la dhahay caruuray qaadataa, caruur maba kaa qaadanayo, waayo meel caruurta lagu hayo dhaqaala uma hayaan. Laakiin maxaa jira? Dowladda shirkado waaweyn ayaa waxay usoo provide gareeyaan internetka. Shirkad kastood ka qaadato, shirkadaada waxa ay markaas haatan ay ogaa, waxa ay og yihiin waxaad adiga daawato. Marka laleeyahay WhatsAppka waa la recording gareeyaa, telefonka aan ku hadlayno waa la recording gareeyaa. Markay qab ay dhacdo ayaad ogaanaysaa qabtaan halkay ka timid. Markaas kadib aad hurdada ka kacaysaa. Cunugaaga markuu galo waa la ogyahay websiteka wax uu ka daawado, muxuu daawanaa tooyada. Marka shirkadda EE waxa ay kuu soo gudbinaysaa warning ah in taleefonkan qaybta caruurta muddo saacado badan lagu jira. Haddii mar ama laba iyo saddex loo arko, way kaa xirayaan, systemka lagaa xiraya, dacwaan lagu soo diray. Dowladda iyay dacwada ka qaadanaysaa? Shirkadday ka qaadanaysaa. Shirkadda waxay soo provide gareynaya telefon numberka 07583090456 8. Telefonkaasi ama guriga broadbandka code numberkiisa uu yahay IBV something like that, code numberka 078BL745897T4568. Numberkaasi every number ayaa guriga ayaa lagu haystaa. Code number ayaa broadband kasta oo guriga lagu isticmaali haysta. Mobile kasta code number uu leeyahay. Sidaas darteeda reerka Caruurtooda more hourska isticmaalaan, halkaasaa laga ogaanay. Wax kale iska daaya, bisha Maarso ee haatan aan ku jirno 15-keeda ayaa waxaa la iisoo diray biil koronto ah. Waxaa la yidhi, "Last year, Mister Dore, guriga aad degan tahay waxa uu ahaa guriga ugu koronto isticmaalka badan jidkaad magacaasa la yiraahdo ee nambarkaaga adiga u yahay. Jidkaas hebel la yiraahdo korontada ugu badan ee la isticmaalay jidkaas idinkaa isticmaasheen." Alle intaas haddaan idin dhaho afkaad qabsanaysay, waayo intaasoo nolo igu wareegsano i yara nuurnuurinaya, waayo aniga make up marsada. Haddaan hadda waxaaba hayso inaan nalalkan iska damiyo, make up aan iska soo gato, kas yar aan yara nuurnuuro, waayo dadka nalal badanaa la isticmaalaa, korontada aad u badanta, editina isticmaalaa, xayeysiinaa sameeya, editina isticmaalaa, kombyuutarada saasay u shidan yihiin gow, hal ma aha, laba ma aha, caruurta guryaha ku shaqeeya. Marka horeyna waxaa la isoo dareensiiyey in isticmaalka guriga uu aad u badan yahay dhanka electricada. Okay, dhinaca kale, hal sano ka hor waa tii geley aan garden aan ku beertay. Subax kasta waan waraabiyaa, galab kastana waan waraabiyaa. Waxaa la yiri, "Waxaad isticmaashay 3dii bilood ugu dambeysay intaas oo meter cubic oo biyo ah, means jidka aad degantahay intaasoo kun oo meter cubic oo biyo aad isticmaashay." Ayaga lacagay kaa qaadeen, laakiin still lacagtoo kali uma caddo. Waxaa u cad isticmaalka biyaha tirada badan ee aad isticmaalayso. Ayaga mid ay ka shakiyeen marka, waxay dhaheen, "Gurigaaga undergroundkiisa tubooyinka ku jira amay biyo leak garaynayaan, waaba lagu naxaya." Laakiin in gardenka aan maalin kasta galey waraabiyo, waxaaba galey waraabiya, galeyga kan banaanka aan kasoo gato iyo tan gurigayga gardenkiisa aan ku beero, kan banaankaaba qiimo jaban. Keyga waana caato, sidaasna uma karto, anigana waan ku daalay, biyana waa iga dhamaysay. Halkii sabuul marka waxaa laga yaabaa inuu igu soo aado 15 baan oo guriga gardenkiisa aan ku beero. Kan kale ee aan markaasi aan dibadda kasoo gatana 10 xabo in aan 10 baan kasoo bixiy. Kan gardenkaygana inuu halkii sabuul uu igu kaco 10 baan. Marka sidaas darteedaan gardenka sheekadiisa aan u joojiyay. Mar dhow dhagaxa baan ka dhigi rabaa si warkaas iga joogta. Marka social network sidaasoo kale loo controla your phone ama pay as you go how, waayo code number aad ku gashaa hawada, waa lagu ogyahay. Haddii markaasi gurigaaga caruurta ay muddo dheer isticmaalaan, sharcigan markuu aad u soo baxa kadib idiin soo gudbin doonaa, aan idinla soo wadaagay. Inaan warka idinku sii dheeray ma rabo, qaybii hore aan ku fakaday. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Asxaabay, insha Allah masaajidkaasi kaalmada yarna laga rabana ishaa lagu soo hayo, dadka ahlu khayr qaarkood ay soo gaaraan. Sidoo kale ceelasha igu sawirka qaar lahayana taas way inoo dambeynaysaa bisha Abriil. Waxaan jecelnahay intaasoo ceelal oo afka inta laga qoda laga kala tagay inaan dadka markaasi u dhammaystirno, aan ceelasha inta aan noolnahay aan ka faa'iidaysano, siiba kuwa wadajirka aynu u qodan doono. Hal hal qofood aan ugu dari doonaa, siiba dadkii hore ugu register garaysan. Haddii aad tahay dadka 15 qofood oo ii register garaysan, fadlan ila soo xiriir haddii aan kusoo wici waayo, waayo dadkii ugu tirabatay. Daawadayaal, habeenkan wararkeena national and international news halkaasaan kusoo afjaray. Anigoo Saalim Dhoor ayaa daawadayaal idiin soo gudbinay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyr iyo wanaag meel kasta aad caalamka aad ku nooshihiin. Rabbi subxaana wa tacaala hana xafido. Qofkii kheyrka iyo wanaaga runtii ka qayb qaadanaya oo markaas ama saka lagu leeyahay oo doonaya inuu iska dhiibo, masaajid dhan oo haatan xiran ayaa waxaa u baahanya oo keliya £700 oo keliya. Marka fadlan toddobadaasi boqol masaajid ayaa la furaya, ceelku waa noo qodaya. Walaashay Farxiyo waa beri ayaaba dhiibtay. Masjidkii lagu weyse qaadan lahaa barkadii waa la buuxinaya, laakiin masjidkii minaaradii iyo howlo badan dartiis ayuu u xiran yahay oo salaada ciidaba loogu dukan waayay. Kheyrkaasaa layla wadaaga saabe ahlu kheyrka, dadaysan intaasi wax la ahayn la soo gaara, waana gaarsiin doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa masjidkii oo minaaradda la dhammaystiray, masjidkii oo la furay, intaba idin wadaagi doonaa. Ceelku waa u diyaar. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national international news waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudigeena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoora ayaa daawadayaal wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinay. Daawada, habeen weli maxaan isku dhaafay? Peace and love.
Peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.